Waa dil ka dhacay magaalada Berbera, gaar ahaan waddada dhinaca galbeed ee markaa magaalada Berbera looga sii baxayo oo loogu sii socdo magaalada Hargeysa. Askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa rasaas ku furay gaadhi ay saarnaayeen dad shacabi. Haddaba xabaddaasi waxa ay ku dhacday hooyo Xibaaq Maxamuud Xalliye, madaxa ayay xabaddaasina ay kaga dhacday, isla markiiba way u geeriyootay. Ciidanka bilayska ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa isla markiiba ka howlgalay, waxaanay gacanta ay ku soo dhigeen ninkii dhagarqabaha ee dilaagaha ee askariga ahaa ee xabadda ku furay gaadhiga dadka shacabkii ay saarnaayeen. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dil ka dhacay magaalada Berbera. Dilkaas waxa uu ka dhacay wadada dhinaca galbeed ee magaalada Berbera marka looga sii baxayo xagga iyo magaalada Hargeysa. Dilkaas waxaa geystay askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inuu xabad uu ku furay gaari shacab ay saarnaayeen. Waxaa la sheegay xabadii yaa in ay ku dhacday hooye Xibaaq Maxamuud Xalliye. La sheegay xabaddaasi inay kaga dhacday madaxa, isla markiiba ay u geeriyootay. Ciidanka bilayska ee magaalada Berbera ayaa markiiba ka howlgalay kiiskan dhacdada ahaa. Isla markiiba gacanta waxa ay ku soo dhigeen askarigii dhagarqaba ahaa ee xabadda ku furay hooyo Xibaaq Maxamuud Xaliye. Waxaa la sheegay markii ay xabaddu ay ku dhacaysay inuu gaadhigu uu socday. Haddaba Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay dilalka. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo hooyo Xibaaq Maxamuud Xaliye oo gacan ka xaqdaray ay ku dishay yaa magaalada Berbera. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya dilal argagaxlay. Hooyadaas waynu ducaynaynaa. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay inuu yidhi baska isii qaad, dabadeedna baskii uu yidhi waan buuxa. Dabadeedna baskii marka uu dhaqaaqay ayaa la sheegay askariga inuu xabadda uu ka daba furay, xabaddaasina ay ku dhacday hooye Xibaaq Maxamuud Xaliye. Magaalada Hargeysana wayna ogeyn inay dilalku ay ka dhaceen, dilal argagaxle oo foolxun. Haddaba intay xukuumadda xilka talada haysa ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ka dhacay dilal aad u tiro badan. 34 sano ay Somaliland ay jirtay waa markii ugu horreysay ay dilal aad u tiro badan ay ka dhacaan gudaha Somaliland. Haddaba laamaha amniga waxaa laga rabaa inay adkeeyaan amniga dalka iyo amniga caasimadda magaalada Hargeysa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha la shaqeeyaan laamaha amniga. Isla markiiba askarigaasi markuu geystay dilka, isla markiiba gacanta ayaa lagu soo dhigay. Hadda waxa uu askarigaasi ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Berbera ee jeelka ayuu ku xidhan yahay ninkaasi ee askariga ee toogtay gabadha marxumadda, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, hooyo Xibaaq Maxamuud Xaliye. Ciidanka bilayska aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin sida ay markiiba ay uga howlgaleen. War ciidanka bilayska aynu la shaqayno, ciidanka bilayska aynu la shaqayno oy qacan bira amnigeena aynu ku qabanno. Somaliland maanta dhinac walba waa lagaga soo duulay. Maanta markii la maqlay Somaliland waa la aqoonsanayaa, waata maanta Somaliland loo soo maleegay, uu cadowgu u soo maleegay dilalkaas. Dilalka waxaa lagaga hortegi karayaa inagoo isku duuban. Haddayn inagu isku duubnaano oo inagu ay mid aynu noqonno, cadow kasta waynu ka guulaysanaynaa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta waxa uu sameynayaa sidii uu hor istaagi lahaa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo la doonayaa nabadda ay Somaliland ay ku caanamaashay in la khalkhalgeliyo. War xukuumadda aynu la shaqayno. Xukuumadda waxaa lagu dhaliilayaa iyadana in ay seexatay. Laamaha amniga iyo ciidankii sirdoonkuba si waaliya ha u shaqeeyaan oo shaqadooda ha sii laba jibaaraan, maadaama Somaliland hadda ay marayso marxaladii ugu adkayd. Maanta Somaliland marxaladda ay marayso waynu ka warhaynaa. Maanta Somaliland waxay ku jirtaa heedadaab. Weligeed Somaliland kamay dhicin forever inay dilalku ay noqdaan laba jibaar. Maalin haddaanu dildhicin, maalinta labaad ayaa uu dhacaya.
Waa nasiib darro weeya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, waar nabadda maanta innagaa ku noole, nabadda maanta aynu haysano wayna loo quuri leeyahay. Waar nabadeenna aynu ilaashano. Ninkii dembi geysta ama ninkii dil geysta isla markiiba aynu ka howlgalno, gacanta aynu ku soo dhigno oo aynu la shaqayno laamaha amniga ee bilayska. Haddaynaan bilayska la shaqayn, bilaysku waxba ma qaban karayaan. Dowladdu waxay wax ku tahay shacabkay wax ku tahay. War haddaynaan dowladda la shaqayn, dowladdu waxba noqon mayso. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, yaa far keliya tifool ma dhaqdo. Xukuumadda haddaynaan inagu u hagar bixin, yaa oynaan la shaqayn, xukuumaddu meel gaari mayso. Gacmo wadajir baa wax lagu qabtaa. Xukuumadda aynu la shaqayno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa in ay go'aamo culus ay ka soo saartaa ciidankan rasaasta ku furaya dadka shacabka. Waa inay horta yaa go'aamo culus ay ka soo saartaa. Dadka shacabka rasaas laguma furi karo, lama rasaasayn karo. Askarigaas waxaa la sheegay sidii dad ay ka warameen dadka shacabka ee saarnaa baskaas, yaa baskaas inuu yidhi ninka askarigu sii qaad. Dabadeedna dadka shacabkii sida iyagu ay sheegeen uu yidhi ninka baska wataa waan buuxaa. Dabadeedna askarigu uu ka daba furay rasaastaas, rasaastaasina ay ku dhacday hooyo Xibaaq Maxamuud Xaliye. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo marxuumadaas, waynu ducaynaynaa. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Dilkaasi waxa uu ka dhacay yaa dhinaca waddada galbeedka marka magaalada Berbera laga sii baxayo ee loo soo socdo xagga iyo magaalada Hargeysa. Hooyo Xibaaq Maxamuud Xaliye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy marxuumadda, waxay ku soo socotay magaalada Hargeysa. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaynu maqlayna, dhegahaynu maqlayaan, dil baa dhacay, dil baa dhacay, dil baa dhacay. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa dhegaheena ka batay dil baa dhacay. Dilalkan hadda isdabajooga ka noqday gudaha Somaliland waa in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus ay ka soo saaraan. Waa in laamaha amniga ee bilayskuna iyaguna qacanbira ay ku qabtaan amniga dalka iyo amniga caasimadda magaalada Hargeysaba qacanbira ha lagu qabto. War maanta sanadka maanta Somaliland dhinac kasta duulaan baa lagaga yahay. Cadowgu dhinac kastaba Somaliland uu kusoo duulay. Markuu maqlay Somaliland baa la aqoonsanaya. Marka si ay dilalkan ay nooga yaraadaan, aynu la shaqayno laamaha amniga, aynu la shaqayno xukuumadda. Haddaynan xukuumadda la shaqayn, xukuumaddu meel gaari mayso. Yaa bal waxaan idiin hayaa dilka ka dhacay magaalada Berbera, gaar ahaan dhinaca galbeedka ee waddada marka looga sii baxayo magaalada Berbera ee loo baxayo xagga iyo magaalada Hargeysa. Waxaa askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dilay hooyo Xibaaq Maxamuud Xaliye. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa dil ka dhacay magaalada Berbera, gaar ahaan waddada dhinaca galbeed ee markaa magaalada Berbera looga sii baxayo oo loogu sii socdo magaalada Hargeysa. Askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacabi. Haddaba xabaddaasi waxa ay ku dhacday hooyo Xibaaq Maxamuud Xaliye, madaxa ayay xabaddaasina ay kaga dhacday, isla markiiba way u geeriyootay. Ciidanka bilayska ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa isla markiiba ka howlgalay, waxaanay gacanta ay ku soo dhigeen ninkii dhagarqabaha ee dilaagaha ee askariga ahaa ee xabadda ku furay gaariga dadka shacabkii ay saarnaayeen. Ayaamihii ugu dambeeyey dhagaheenu waxa ay maqlayaanu dil uunbaa dhacay. Somaliland waxaa ku soo badanaya dilalka isdabajoogga ah. Maalin walba waxaa ka dhacaya dil baa ka dhacaya. War xukuumaddii yaa waxa ay gabtay yaa ama ay ku fashilantay amnigii dalka ayay ku fashilantay. Waxa kaloo fashilmay yaa ciidankii sirdoonku. Aaway ciidankii sirdoonku? Yaa askarigaas waxaa la sheegay, sida ay dadka shacabkii ay ku warameen ee gaariga saarna, inuu askarigaasi uu yidhi isii qaad ninka rakaabka ee gaariga wata. Ninka rakaabka ee gaariga wataana uu ku yidhi waan buuxa. Deedna askarigaasi la sheegay gaarigu markuu sidaadaas u dhaqaaqay inuu rasaasta uu ka daba furay, rasaastiina ay ku dhacday, xabad rasaastiina ay ku dhacday hooye Xibaaq Maxamuud Xaliye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa ku dishay magaalada Berbera. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Laamaha amnigu isla markiiba ciidanka bilayska ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, ayaa ka howlgalay. Askarigii waxaa la sheegay hadda inuu ku xidhan yahay xabsi ku yaala magaalada Berbera.
Sida ugu dhaqsiyaha badan leh la horgeeni doono laamaha sharciga ee amniga. War haddaynaan nabadda maanta aynu haysanno aynaan adkayn, nabadda maanta innagaa ku nool. Maanta nabaddu iyadu inaguma noola. War nabaddeena aynu ilaashanno. Maanta waxaa lagu xun yahay oo Somaliland dhinac kasta lagaga soo duulay nabaddaas. Maanta Somaliland looma quurayo nabadda ay haysato. Maanta widinka arkaya, dhinac kasta Somaliland duulaan baa lagu yahay. Xukuumaddii way seexatay. Xukuumaddii xilka talada 9 biloodba ma hayaan. 9-kaa bilood waxaa dhacay dilalkii abad ugu badnaa. 34 sanoy Somaliland ay jirtay waa markii Somaliland ay ugu dilka badnayd. Weligeed Somaliland kama dhicin dilalkan aadka u tiro badan ee hadda ka dhacaya gudaha Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inay xukuumaddu yaa qacan bira ay ku qabato amniga dalka iyo amniga caasimadaba. Waxaa loo baahan yahay qacan bira in lagu qabto. Waa inay xukuumaddu ay baraarugtaa. Waa inaanay xukuumaddu jiibsan. Waa in ay si xooga u shaqeeyaan laamaha amniga ee bilaysku. Waa in si xooga ay u shaqeeyaan ciidanka sirdoonka ee Somaliland. Iminka ciidankii sirdoonka ee Somaliland ayaa shaqadoodii gabay. Hadda shaqadoodii waxay ku jirtaa qiranqiir. Awal hore halkay Somaliland ka dhaqaaqi jirtay ku nooleed waxa weeyaan laamaha sirdoonka. Sirdoonka xoog u shaqayn jiray Somaliland. Waxa keliyaatay markaaba dhaca dhili waa lasoo qaban jiray. Waxa keliyaatay waxa la maagan yahay Somaliland gebigeedaba qacan biraa lagu hayay. Iminka qacantii birkeeda ee Somaliland lagu hayay ayaa la sii daayay. Marxuumadda gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Berberana, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay kitaabka midig gacanta ha ugu dhiibo. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.